War deg deg ah, daawadayaal. Ciidamada RRU-da loo yaqaaneen la dagaalanka argagixisada u dawaan gashan deegaanada Somaliland ayaa goordhow guriga fanaanada caanka Yurub Geenyo magaalada Hargeysa ugu daatay. Waxa ayna halkaasi ka afduubteen gabarh yar oo ay dhashay fanaanada Yurub Geenyo. Waxa ayna ciidamadu kusoo aadeen xilli ay guriga ka maqnayd gabadh yar oo yariis ah, ayayna halkaasi ugu imaadeen oo ay ka afduubteen. Yurub Geenyo ayaa waxa ay baahisay hees karbeesh ah, xaqiiqadana ka hadlaysa oo Muuse Biixi un tilmaamaysa, oo markaasi ay kaga warbixinaysay maamulkii Somaliland iyo ciidankii iyo dhibaatada dhacday iyo meesha la maraya iyo talooyinkii hore naftirkooda, talooyinkii hore ee Somaliland goonisteegu ay ugu dhawaaqday oo ayaga naftirkooda khalad ahaa ay ku tilmaamayso. Bal wax yar horta qaybo ka mid ah aynu wada dhegaysano. Marka hore su-aal weeye in la saxa jawaabteeda. Somaliland baa leh inta ay ku socotaa leh, waayo inta ay ku socoto waa Somalilandeed, kuwan mas-uuliyiinta unbay ku socotaa ee hadda talada ayay ku socotaa. Cid kaloo qusaysa male. Dadka shacabka ma qusayso, kuwa mucaaradka ma qusayso, kuwa ganacsatada ma qusayso, qurba joogta ma qusayso. Waxay qusaysaa kuwa talada hayay qusaysaa. Ayaaynu ku soconno. Markii horaan siganay, sahan la-aan guurnay, waxaan ku dhawaaqnay waxayna ka fiirsan oo ayna ka waxa weeye iska weydiinin oo ayna ka wada hadlin oo ayna ka xaajoonin oo waxa ka imaan doona ayna fiirinin ayaan ku guurnay oo sahan la-aan baan guurnay. Sahan la-aan reer markuu guurayo oo meel kale u guurayso looma sahamiyo, waa la sahamiyaa. Rag baa la diraa, maalmay maqnaadaan, habeenay maqnaadaan, hadba sida meeshu inta ay jirto ayay ku xidhan tahay. Waa la sahamiyaa, waa la fiiriyaa, waa lasoo sahamiyaa. Markii la sahamiyaa reerka la raraa. Markaa reer aan sahan lahayna dee meel cidlo ku dhacay oo waa kala dhumaa. Reerku inuu sahan leeyahay, meesha loo soo sahamiyo, daaqsinkeeda la eego, waxa ka imaan kara la eego, siday waraabo u leedahay, dhibaato u leedahay la eego, colaad inay ka jirta la eego, meesha inay waxa weye qaniin iyo wax ay leedahay, shilinta iyo wax walba laga fiiriyo ayaa waxa weye reerka kadib la raraa. Marka horaan siganay, sahan la-aan guurnay, sahan la-aan guurnay. Somaliland baa leh cidda ay ku socotaa leh. Qaran baan kuu dhiibnay xuduudihiisa suga, amniga ilaaliya, ciidamo awood leh, nabad iyo waxa weeye barwaaqo lagu naaloodo ayaan adiga kuu dhiibnay. Muuse Biixi baa loo dhiibay. Xaggay aadeen? Laasacaanood bay ku xidhan yihiin, Laasacaanood bay ku jiraan, halkaasay ku wada xidhxidhan yihiin. Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid a, holac iyo baaruud buu dhex geliyey, dab buu ku shubay, meelna kagama warbixinin, meelna kagama warbixinin. Rag baa leefay, rag baa leefay oo intii la qaqabtay baa sidii ari weer galay baa hal dhumiyo hal dhaan raaca laga dhigay. Waxay gacantoodu gaadhayna waa lasoo qabtay tunka, iyagoo weliba gawaari sua saaran baa aakii lagaga soo dejiyey. Soo deg baa la yidhi, soo deg, soo deg baa la yidhi. Hayaa ku socono.
War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Way ka sii dartay barnaamijku, waa ka sii daray. Horta waa hot cake, barnaamijku waa kulul yahay. Waa fanaanad Yurub Geenyo ayaa hormuud ka ah oo barnaamijkan iska leh oo lagu casuumay. Muuse Biixina waxba walamayn hadhin. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Daahir Riyaale iyo Siilaanyo salli bay u dhigeen bay dheheen, salli ayay dalka u dhigeen, meel fiican bay gaadhsiiyeen, qaran bay dhiseen, ciidan bay dhiseen, awood baa la dhisay, dalku waa la wada waxa weye waa la wada sinaa, dowlad bay haykal baa muuqday, maamul loo wada siman yaha lala'aa. Adigu xaggeed geysay maanta? Horta waa sidee bay dheheen, maantana waa sidee? Sool bari xaggeed geysay bay dheheen, Sool xaggeed geysay? SSC nimanka la yidhahdo waa ragga aad noo keentay, dhulka xaggeed kugu dambaysay? Maxaad uga warbixin weyday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waxba looma reebanin Muuse Biixi, waxba yaana war inagu daalinine. Muuse Biixi waxba looma reebanin. Intaa markay dhacday, daqiiqado yarna ay social media, baraha bulshada ay ku jirto, Muuse Biixi ciidamadii RRU du diray. RRU, maxaad iga dhowranaysaan? War maxaad fiirsanaysaan? War iga gaadha, war soo qabta naagta, soo afduuba. Guriga waa laga waayey. Gabadh yar oo saqiir ah ayaa gurigii laga afduubtay. Stationkii ciidamadii la diray, stationkii waxay geeyeen gabadh yan oo 10 sano jir ah baa la geeyey meeshi. 10 sano jir ah baa stationkii la dhex geeyey. War waa maxay baa la yidhi waxaad wadaan? Taliyaashii meesha joogay, war waxaad wadaan waa maxay? Afarta gaarba telefoon baa ka soo dhacay. Abihii la cadaab. War intaan nala arag naga sii daaya, intaan nala arag naga sii daaya. Saacaday meesha ku xidhnayd oo waxa weye la weydiinaya hooyada maaragtay, hooyada xaggee ka dhacday, meel ma ku ogtahay, meel aan ugu tagna ma garani, aan ku geynay, noo sheeg, sheeg, waan ku geynayna, adigu waan kusii daynaynaa. Hooyada markaa u tagnee meelay joogtay ma aqaani, ani saakay baxday, hooyada gurigay ka baxday, xaggee u baxday, noo sheeg. War iyo xaal, tii yarayd haddaa la soo daayey, daqiiqado ka hor baa la sii daayey. Dee markii xogna laga waa, xogna laga waa, la iska sii daayey. Yurub Genyana magaaladay dhinac kaga jirtaa, magaalada Hargeysay dhinac kaga jirtaa. Yurub Geenyo waa fanaanad caana, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad Hargeysa u dhalatay, waa beesha Isaaq bay ka tirsan, waa Arab, waa dadkii magaalada lahaa, waa aalubeytkii iska lahaa, waxa weeye magaalada iska lahaa, Hargeysa iska lahaa, dadkii Hargeysa iska lahaa weye dadka sidaa loogu dhibaataynayo. Seed u hadashayba heestan maxaad usoo qaaday? Maantana dadkii isbedel doonkii ummadii Soomaaliyeedba tan baa u shidan, tan baa u shidan. Ciidan baa lagu dhiibay, qaran baa lagu dhiibay, awood baa lagu dhiibay, dadku way sinaayeene. Sol bari xaggeed geysay? Xaggee baad ku ogtahay Somaliland me baa la leeyahay. Muuse Biixi baa la weydiinaya, isagu waa ka jawaab waayey, waa dhihi kari waaye Muuse Biixi Somaliland halkaabay maraysaa, ciidankii saasay u jabeen, sidaasay u jabeen, sidaa baa naloo jabiyey, sidaasaa dhibaato naloo soo gaadhsiiyey, dhibaatadu halkaabay ka imaatay. Intaa waa dhihi waaye. Waxaan ka ahayn xisbiga Wadani baa jabiyey, xisbiga Wadani baa na garab waxiyey, xisbiga Wadani baa sidan yeelay. Xisbiga Wadani ma taliyaha ciidanku ahaa? Ma wasiirka amnigu ahaa? Ma wasiirka arrimaha guduhu ahaa? Ma taliyaha waxa weeye ma taliyaha sirdoonku ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Yuu ahaa xisbiga Wadani? Yuu ahaa? Wuxuu ahaa ma jirin. Dee xisbiga Wadani waxba ma haynin, xil ma haynin, xisbi mucaarad ah oo xataa shaaha aan shuban karin, oo waxba haynin, oo xataa hore aan xil usoo qabanin, oo isbedel doon ah, oo dhowr mar oo xataa lagaga shubtay, oo haddanana doonaya doorasho inay qabsoonto oo doorasho la galo ayay ahaayeen xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani matalay hayeen? Ma aysanaynin xisbiga Wadani. Iyagiiba dhaqaalaba ma hayaan, ciidanba shuqul kumay lahayn, tala kuma aysan lahayn, amar ma aysan bixinaynin. Maxaa lagu haystaa? Waa qaybo ka mida dulmiyada Cornel Biixi uu geysta weeye. Cid u dhaafay ma jiro Cornel Biixi. Runta markaan ka hadalno, reerkooda ma dhaafin, ehelkiisa ma dhaafin, deriska ma dhaafin, qabaa'ilada Somaliland kale ma dhaafin, deriska ma maamul goboleedyada ma dhaafin. Wuxuu dhaafay ma jiro. Wuxuu dhaafay, wuxuusan u gafinba Muuse Biixi ma lahaba. Dhulkii xataa waa ku xadgudbay oo badii buu Etoobiya qayb kamida ka iibiyey. Dhulkii buu ku xadgudbay, dhulkii buu ku xadgudbay. Niman Isaaqoho reerkooda oo Habar Jecel iyo Habar Walo jeegaanana way u sacbatumayaan, qaw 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 qaw, waa dembi la-aan, dembi ma sameeyo, kan ma sameeyo, waa ninka ugu fiican, horumar buu gaadhsiiya, waa bulux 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 bay hor leeyihiin. Waa dulmi, dulmi baa loogu sacabatumaya, dulmi baa loogu sacabatumaya. Fanaanad marka Geenyo, fanaanad Geenyo, Allaha barakeeye, horta xaqiiqday ka hadashay. Waxba ma haysana. Heesuhuna inaad dhegaysateen warmaaye, kolley baraha bulshada aad ku arki doontaan hadday cusub tahaye. Waxay ayadaaba iska ayadaa isku jawaabaysa heesta, ayadaa isku jawaabaysa. Xaggee waxaa joogay? Halkaasaa la marayaa, halkaas wakaaba. Markii hore ayuuna waxay tiri sahanku Naga hallaabay oo aan siganay markii horaan siganay oon sahan la-aan guurnay, markii horaan siganay oon sahan la-aan guurnay. Markii horaabaan siganay oon sahan la-aan guurne, haddana lagu socon maayo oo taa ma yeelayno, laguma socon karo arrintan, marna lama aqbali karo, marna lama aqbali karo. Waa hees waaqica hadda jira iyo talaxumadii hore ee Muuse Biixiye inta lamida dulmi wadayaasha ay duurka u galeen ee dadka ugu leynayeen ka turjumaysa weeye. Iyadii hadda waa la waarsanaya Arab haddee, ama waxay noqonayaan sidii nimanka Godobiirsi oo kale ee gabdhaha ahaa ee gambada loo xidhay, ee waxaa weeye xildhibaankooda iyo gabdhahooda lagu tuntay, qaarna la aftuntay, qaarna xabsiga ugu jira, xildhibaankooda xasaanada watay soo doorteen xabsiga ugu jira, gabdhihiina la barakiciyey. Ama rag bay noqonoo way iska celinayaan nimanka jeegaanta, waxa weeye dulmi wadayaasha gabadha waarsanaya way iska celiyaan. Labadaa iyagoo midun bay noqon doonaan, ama gun bay noqonayaan ama gob bay noqonayaan. Maanta qoys qoys Soomaali ka adkaan kara ma laha. Isaaq iyo haddaan dhihi lahayn reer Sheekh Isaaq iyo nidaamkii aan ku dabaqna dhihi lahayna, dee reer Sheekh Isaaq nin baaba diiday oo wixiiba dulmiga wada oo dadkii burburin oo laynaya oo dadkii uwaarsanaya oon qofna dhaafaynin. Marka waynu eegi doonaa. Weli hadda fanaanada gacanta laguma dhigin Yurub Geenyo, gabadheedina waa la soo daayey, gurigeedana cagta la mariyo, waa la baadho, buudka lala dhex qaaday, ayadiina magaalada laga baadigoobaya. Waynu eegi doonaa.